Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hadlay tallaabada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu magacaawday maamul ku-meel gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona ku tilmaamay mid sharci darro oo ka hor imaaneysa dastuurka dalka iyo sidoo kale kan dowlad goboleedkaasi. War qoraal ah uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku sheegay in waxa dhacay ay yihiin sharci darro bareer ah oo lagu jebiyey nidaamka federaalka, islamarkaana ay muujinayso jiho halis ah oo dalka loo wado. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku xusay in dastuurka Koonfur Galbeed uu si cad ah u dhigayo in haddii madaxweynuhu xilka ka dego ama uu iscasilo, doorasho cusub lagu qabto muddo 30 maalmood gudaheeda. Wuxuu carabka uu ku adkeeyey inaysan jirin wax awood ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u siinaya inay si toos ah u maamusho ay u magacaawdo hoggaan maamul goboleed oo leh hay'ado dastuuri ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku tilmaamay tallaabadan mid qayb ka ah qorshaha ballaaran ee lagu aruursanayo awoodda, islamarkaana lagu wiiqayo nidaamka federaalka. Waxa uu sheegay in arrintan ay hordhacay u tahay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in mar kale uu dib ugu soo laabtay xilka, sida uu hadalka u dhigay, isku tartame iyo sidoo kale garsoore. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in ficilada ay dhaawac weyn u geysan karaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dib u heshiisiinta bulshada, kalsooni dhiska siyaasadeed iyo sidoo kale nidaamka awood qaybsiga federaalka. Waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay dib u dhigi karto dadaalada sanado badan lagu bixiyey xasiloonida iyo sidoo kale dhismaha hay'adaha dowliga. Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in dhaqamada uu ku tilmaamay kaligiistalisnimo, sida eexda iyo ku-tagrifalka awoodda iyo boobka hantida dadweyne, oo ay horey u sababeen burburkii dowladdii Soomaaliya, islamarkaana ay weli ay khatar ay ku yihiin mustaqbalka dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.